Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaanba, waa barnaamijkeenii Nala Afur. Barnaamijkan oo wiigiiba hal mar aad kala socotaan telefishinka caalamiga Universal. Barnaamijku waa barnaamij su'aalo diini ah. Waxaa nagala qayb qaadatay shirkadda, waxaa nagala qayb qaadatay Limilight oo ah iyadu meel lagu xidho kaadooyada amba giftiyada. Limilight iyadu waxay ku taallaa fooqanan hortaagan ee tiyaatarka dabaqa labaad, qaybta kalena waxay ku taallaa Togdheer. Magacaa walaa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Selma Cabdi.
Salmay, su'aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Markaa su'aaluhuna waa su'aalo diiniya. Sidaad u aragtaa su'aalo diiniya horta, ma isku dayi kartaa?
Haa, waan isku dayi karaa.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam u sheegay inuu Alla jecel yahay.
Waxau ahaa Cumar bin Khadaab.
May, waad isku dayda walaalo, balse kumaad guulaysan. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamijkii Nala Afur. Waxaa nagala qayb qaadatay shirkadda Limilight. Barnaamijku waa barnaamij su'aalo diiniya. Haddaad ku guulaysataan abaalmarin baad leedahay. Sidaad u aragtaa?
Waa si wanaagsan, waan isku I will try wallahi.
Waad isku dayay. Haye, su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa suuraddii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi waxaan ugu jeclahay adduunka iyo waxa aan kuugu soo celiyo. Waxaad sheegtaa suuraddii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi waxaan ka jeclay adduunka iyo wax dhex yaallaba.
Waa Suuratulbaqra.
May, maad garan, balse waad isku dayday. Aad baad u mahadsan tahay. Waa barnaamijkeena Nala Afur. Su-aal baan ku weydiinayaa, haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa saxaabigii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam u sheegay inuu Alla jecel yahay.
Wuxuu ahaayeen Abubakar Sidiiq.
May, maad garan, balse waad isku dayday. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa suuraddii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi waxaan ugu jeclay adduunka iyo waxa kor yaalla.
Suuratu Ikhlaas waan filaynahayd.
May, maad garan, balse waad isku dayday. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaa walaa?
Kayse.
Kaysow, su-aasha baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtay saxaabigii geeridiisa ay 70,000 oo malag soo degeen.
70,000 oo malag soo degay ma garanaa.
Garan maysid. Hay, aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Axmed.
Axmed, su-aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Barnaamijku waa barnaamijkii Nala Afur. Weliba waxaa nagala qayb qaatay shirkadda Limlet oo iyada ku taalla dabaqa labaad. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa sirhayihii Nebiga ama xoghayihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Abubakar.
May, maad garan, balse waad isku dayday. Aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Suhayb.
Suhayb, su-aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa sirhayihii Nebiga ama xoghayihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Cuthmaan bin Cafaan.
May, maad garan, balse waad isku dayday. Waxaad sheegtaa saxaabigii geeridiisa u luxmay carshiga Alleh.
Waa Sacad walaal.
Daawadahaasi su-aasha uu ku guulaystay isagoo aanu siinayno abaalmarintiisa, waxaanu leenahay waad mad. Sideed u aragtay wala barnaamijka?
Yaa.
Sideed u aragtay?
Wallaahi waa barnaamij mid fiican.
Sidee kula tahay barnaamijkan diiniinka ee Ramadaanta lasoo daynayay Nala Afur? Ma halkaasaanu ka sii wadnaa oo maalin walba ma sii diyaar garoobaysaa?
Haa, waan sii diyaar.
Sidaad xabaddaa su-aasha u garay?
Haa, xaggaa ka sii wada.
Halkaasaan ka sii wadayna. Aad baad u mahadsantahay walaalo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Maxamed.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Waa barnaamijkeeni Nala Afur. Waxaa nagala qayb qaadatay barnaamijkan Limlet oo iyada ku taalla xagga hor dabaqan sare ee moolkan tiyaatarka. Su-aashan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysatana abaalmarin baad leedahay. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa saxaabigii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay inuu Alla jecel yahay.
Waxa weeyaan Sacad bin Caad.
May, maad garan, balse waad isku dayday. Aad baad u mahadsantahay. Magacaa?
Xasan Suudi Xaaji Maxamed.
Xasanow, su-aal baan ku weydiinayaa, haddaad ku guulaysatana abaalmarin baad leedahay. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa suuraddii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi waxaan ka jeclay adduunka iyo waxa kor yaallaba.
Haye, waxay ahayd Tabaaraka.
May, maad garan, balse waad isku dayday. Aad baad u mahadsantahay. Magacaa?
Axmed walaalo.
Axmedow, waa barnaamijkii Nala Afur, waa Universal TV. Su-aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa suuraddii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi waxaan ka jeclay adduunka iyo waxa kor yaalla.
Adduunka
iyo waxa kor yaalla.
Maasha Allah, wallaahi taa
Ma haysid?
Haddaan hayn suurtulmulkan u garan maayo.
May, maaha, balse waad isku dayday. Aad baad umahadsantay walaal. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa?
Cali Baaruud Cabdi.
Cali, su-aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Waa barnaamijkeeni Nala Afur. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa sirhayihii Nebiga amba xoghayihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Sirhayihii Nebiga waxaa filaya inuu ahaa Xudayfa binu Yamaan.
Daawadahaasi su-aasha uu ku guulaystay annagoo abaalmarintiisana siinayna. Sideed u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijku aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Maadaamuu diini yahay.
Maadaamuu diin yahay, aad iyo aad buu wanaagsan.
Aad baan u mahadsan tahay walaal.
Walaal, magaca Daakin.
Cabdixakiino, su-aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabigii geeridiisa 70,000 oo malag ay soo degeen.
70,000 oo malag geeridiisii wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq.
May, waad isku dayday balse maad garan. Aad baad umahadsantay. Daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Nala Afur. Barnaamijkana waxaa gacan laxaadlay amba ka qayb qaadatay shirkadda Limilight oo iyadu ah meel lagu xidho giftiyada. Waxaanay ku taallaa moolkan quruxda badan oon hortaaganay ee tiyaatarka dabaqa labaad, qaybta labaadna waxay ku taallaa Togdheer. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Limilight oo iyadu ah meel giftiyada lagu xidho. Magaca walaal?
Asmaa.
Asmay, su-aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa sirhayihii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ama xoghayihii nebiga.
Xaaris.
May kugu wareegaysaa? Balbaadh haye.
Xaaris bin Sayid.
May, maad garan walaalo, balse waad isku dayday. Aad baad umahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysatana abaalmarin baad leedahay. Horta magacaa?
Cabdiqani baa leeyahay magaca.
Cabdiqani, su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtay saxaabigii geeridisa ay 70,000 oo malag soo degeen.
Ya Abu Jacfar Mansuur taban.
May, maad garan, balse waad isku dayday. Aad baad umahadsantahay. Waxaad sheegtaa sirhayihii nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Sirhayihii nebiga Xudayfata bin Yamaan.
Way ku guulaysatay inantaasi, abaalmarinteedana annagoo siinayna.
Aad baan ugu mahadnaqaya TV-ga Universal. Waxaan ugu mahad celinaya inuu bulshadiisa dib wax ugu soo celin karo su-aalaha diinigaan weydiiyo. Waan ugu mahadnaqaya.
Aad baad umahadsantay walaal Beeday, waa tan abaalmarintaadii, fasaxantay walaal. Su-aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysatana abaalmarin baad leedahay. Waa barnaamijkeenii Nala Afur. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaadatay shirkadda Limilight oonu mahadnaqayno. Markaa su-aal baan ku weydiinaya walaal, haddaad ku guulaysatana abaalmarin baad leedahay. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtay saxaabigii la dilay isagoon weligaa loo
Weligaa loo sujuudina? Saxaabigii la dilay isagoon weligaa loo sujuudin, wallaahi ma maqalay, iska daaya.
Aad baad umahadsantahay Khaalidow. Su-aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Waa barnaamijkeenii Nala Afur. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: waxaad sheegtaa saxaabigii la dilay isagoon weligaa loo
Asxaabigii la dilay isagoo weligaa loo sujuuday, walaa asxaabiga garanaayo.
Magacaa walaal?
Mustafa Axmed Cabdillah.
Mustafa, su-aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Waa barnaamijkeeni Nala Afur iyo weliba Universal TV. Marka su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: yaa ugu soo hor islaamay reer Madiina?
Waxaa ugu hor islaamay Subayr bin Cawaan.
May, maad garan, balse waad isku dayday. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaa?
Najax.
Najaxay, su-aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Waa barnaamijkeena Nala Afur iyo weliba Universal TV. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii la dilay isagoon weligaa loo
Ma garanayo.
Aad baad umahadsantahay. Cabdi, su-aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Waa barnaamijkeena Nala Afur. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay inuu Alla jecel yahay.
Waxaa Cismaan bin Cafaan.
May, maad garan, balse waad isku dayday. Su-aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa suuraddii uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi waxaan ugu jeclay adduunka iyo waxa kor yaalla.
Baalbaqra ito.
Dee mooyid hebeel sheeg adigu.
Albaqra.
May, maaha, waad isku dayday. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaa?
Khadar.
Khadarow, su-aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysatana abaalmarin baad leedahay. Su-aashan ku weydiinaya marka waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa suuraddii uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi waxaan ugu jeclay adduunka iyo waxa kor yaalla.
Waa Yaasiinka malaha.
May, maaha, waad isku dayday. Aad baad u mahadsantahay. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii la dilay isagoon weligaa loo
Isaga weli aan la sujuudin, saaxiibkaa ma garanayo.
Garan maysid. Hay, aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaa?
Yuusuf Cabdi.
Yuusufoo, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aal waa su-aalo diiniya. Barnaamijku waa barnaamijkeena Nala Afur, waa Universal TV. Horta seed u aragtaa barnaamijka?
Si fiican baan u arkaa.
Barnaamijka su-aalaha diiniga rabadaanta la isweydiinayo. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab.
Yaa?
Suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu.
Waxaa suuraddii oo Cumar bin Khadaab inuu soo islaamo sababta u ahayd waxa ay ahayd, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wallaahi waa garanaya.
Balbaadh.
Ha, waayey bar ay gabadhaas dah.
Daawadahaasi su-aasha uu ku guulaystay annagoo abaalmarintiisana siinayna. Abaalmarintaadi waa tan. Sidaad u aragtaa barnaamijkan adoo maxay heday dadkan ma waxaad leedahay maalin walba sii qadiim halkaas sii istaaga, su-aalaha kale maadaamay ka duwan yihiin TV-yada kalena ay ka duwan yihiin barnaamijyada kale?
Waxaan odhan lahaa maalin walba halkaas sii taag oo su-aalaha diiniga aad bay faa'iido noogu leeyihin maadaama dad muslima nahay.
Haa, magacaagina bal ugu celi.
Magacayga Yuusuf Cabdi Faarax Aabi baa la yidhaha.
Haa, bes daawadayaasha kale way ku arkeen inaad su-aashiina ku guulaysatay. Hay, waa tan abaalmarintaadi. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaa?
Mawli Mustafa Axmed.
Mawlida, su-aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa geedka jahanamo bartankeeda ka baxa magaciisa.
Geedka jahanamo bartankiisa ka baxaa.
Ma maqashay horta?
Haa, waan maqlay. Aayad baabi ku jirtay, uxdaaf waa baan malaynayaa. Uxdaaf waa baan malaynayaa.
May, Mawlid, waad isku dayday balse maad garan. Aad baan uga xumahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Magacaa walaal?
Selma Cabdi.
Salmay, su-aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Waa barnaamijkeenni Nala Afurna. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii la dilay isagoon weligaa loo sujuudin.
Waa Siciid bin Usayd.
May, maad garan balse waad isku dayday. Aad baad umahadsan tahay. Intaasi ayuu inoogu xidhan yahay barnaamijkeenii Nala Afur ee Universal TV. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Saamiye Maxamed Xirsi, Saamiye Gure. Waxaa igala qayb qaatay sawirqaade Amiin Abris. Sidoo kale waxaa edhitinka quruxda badan idinla socodsiin doona amba idiin soo gudbin doona Injineer Bedri. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkana mid la mid a, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum. Su'aalihii la gartay iyaga aad bay u mahadsan yihiin dadkii gartay. Kuwii la garan waayena wiiga dambe ayaanu ku soo noqon doonaa isla goobtan, isla meeshan. Dadka waxaanu leenahay bal haddaa ka soo fikiro, dadka soo weydiiyo, bugaagtii soo baadho, asxaabiyadii maxay hayday, si aad ugu guulaysataan su'aalihii la garan waayey. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawada. Rabadaan kariim.